Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelayso 25 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo sheegtay inay burburiyeen markab weyn oo laga lahaa dalka Ruushka, dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday war ay aada ugu farxeen dadka reer Ukraine, dowladda federaalka dalka Itoobiyana waxay ku dhawaaqday xabad joojin ay ka hirgelinayso waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo jawaabta laga sugayo kooxda TPLF-ta. Xogo dheeraad ah oo laga helayo qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo dhimashada oo sii korodhay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Markab laga leeyahay Ruushka ayaa lagu burburiyey magaalada dekedeedka la haysto ee Berdyansk, iyadoo laba doomood oo kalena ay waxyeelo ka soo gaadhay, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Militariga Ukraine ayaa soo dhigay muuqaalka, waxayna sheegeen in markabka Oriski ay weerareen ciidamadooda. Faahfaahin ku saabsan waxa sababay qaraxa iyo weliba dabka ka kacay markabka lama oga, balse Ukraine ayaa sheegatay in guud ahaanba ay burburiyeen markabkaasi dagaal. Berdyansk oo ku taalla galbeedka dekadda goodoonsan ee Mariupol ayaa lala wareegay 4 maalin ka hor kadib markii ay Ruushku ku duuleen halkaasi, waxaana ciidamada Ruushka guud ahaanba ay gacanta ku hayaan dekadaasi, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegaya inay weeraro joogto ah ku hayaan halkaasi, maantana ay tallaabadaasi qaadeen oo ay burburiyeen markabkaasi dagaal. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda Ruushka, balse weeraro kala duwan ayaa ka dhacay gudaha magaaladaasi Mariupol oo ay inteeda badan la wareegeen ciidamada dalka Ruushka, kuwa Ukraine ay dagaalo goosgoosa magaaladaasi ka sameynayeen. Bartilmaameedyo dhowr ah ayay maanta weerareen ciidamada Ruushka, waxaana u suurta gashay inay ku soo dhowaadaan, sida wararku ay sheegayaan, magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv. Inkasta oo ciidamada dalka Ukraine ay la wareegeen magaalada Irpin, waxay sheegeen Ruushku in ay weli dagaal kula jiraan, islamarkaana magaaladaasi ay ku soo dhowaanayaan ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa magaalada Irpin gacantooda laga bixiyey maalinimadii shalay ahayd, waxaana ay sheegeen ciidamada Ruushku inay xeelad dagaal uga fogaadeen halkaasi, balse aanay jirin awood ciidamada dalkaasi Ukraine ay leeyihiin oo ay kaga baxeen magaaladaasi. Dhinaca koonfureed ee caasimadda dalka Ukraine ayaa wajahaya xaalad adag oo ku saabsan duqeymo xoogan iyo weliba gantaalada ay soo ridayaan ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa magaalada dhinaca koonfurta kaga soo dhowaaday, waxaana ay sheegeen in ay halkaasi tahay bartilmaameedka koowaad ee ciidamada dalka Ruushku ay ka doonayaan inay kaga soo galaan caasimadda dalkaasi. Guud ahaan magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv ayaa u muuqata inay goodoonsan tahay, iyadoo saddex jiho ay ka xigaan ciidamada Ruushka, balse tallaabada ugu weyn ay Ruushku qaadayaan ayaa ka dhacaysa koonfurta magaaladaasi. Barigana waxaa ka jiray weeraro goosgoos ah, balse ciidamada dalkaasi Ukraine ayaa guud ahaanba isku gadaamay magaaladaasi, iyadoo gudaha magaaladana laga sameeyey jidgooyooyin xoog badan, dadka shacabkana lagu amray inay isdiyaariyaan. Xaaladda dalka Ukraine ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, weerarada dalka Ruushkuna waa ay sii laba jibaarmayaan, iyadoo dowladda dalkaas Ukraine qayla dhaantii ay ka dhammaatay oo ay sheegeen in guud ahaanba wadamada reer galbeedka xilligan ay u muuqdaan in ay kasii quusanayaan. Inkasta oo waddanka Maraykanku uu wado dadaallo xoog badan, islamarkaana uu ku doonayo in uu gargaar dhanka militariga iyo weliba dhanka shacabkaba uu gaadhsiiyo dalkaasi Ukraine, balse waxa uu leeyahay waddo uu sii maro, iyadoo wadamada intooda badanna ay diideen inuu kusii lugmarto Maraykanku. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dalkaasi Ukraine waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay aqbasho wax ka badan 100,000 oo qoys oo dalkaasi Ukraine ka cararaya colaadda ka taagan, islamarkaana dowladda Maraykanka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dowladdu ay xilligan diyaarinayso in qoysaskaasi ay keento waddankaasi Maraykanka. Guud ahaanba waddanka Ukraine dad fara badan ayaa ka qaxay, islamarkaana gaadhay qaar ka mid ah wadamada reer Yurub, waxaanu Maraykanku xilligan sheegay in uu diyaarinayo in waddo bini'aadanimo uu u furo dadka reer Ukraine ee ka cararaya colaadda dalkaasi. Shacabka reer Ukraine ayaa aada u soo dhaweeyay tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanku, waxaana ay uga mahadceliyeen dowladdaasi sida ay ula shaqeynayso dowladooda iyo weliba gargaarka ay u fidisay shacabka dalkaasi Ukraine.
Dowladda Mareykanka ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqbasha qaxoontiga dalkaasi Ukraine, islamarkaana sheegta in ay qaadanayso qaxoonti fara badan oo dalkaasi laga daadguraynayo. Wadamada reer Yurub ee dariska la ah dalkaasi Ukraine ayay ku qulqulayeen qaxoonti fara badan oo kasoo qaxaya dalkaasi, islamarkaana wadamadaasi waxa ay muujinayeen inuu saaran yahay culays fara badan, dadkana waa ay kala soocayeen. Qaramada Midoobay ayaa xerooyin ka samaysay wadamada dariska la ah dalkaasi Ukraine oo ay ka mid yihiin Romania iyo weliba Poland, waxaana wadamo fara badan oo dalalka Yurub ah ay xilligan la ciirciirayaan qaxoontigaasi kasoo cararaya colaadda dalka Ukraine. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah, waxaana ay sheegtay dowladdu in markii ay aragtay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo dadka Tigrayga dhibaatada haysata oo guud ahaanba kasii cararaya dalkaasi, islamarkaana wadamada dariska u doonanaya gargaaro bini'aadanimada inay soo gaadhaan, waxay dowladdu go'aansatay in dadkaasi loo miciino, islamarkaana xabaddu ay dhankeeda ka joogsato. Balse waxay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in xabadda ay joojinayso keliya markay ogolaato kooxda TPLF-tu in ay la qaadato go'aankaasi dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay qaadatay. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaan weli ka saarin liiska argagixisada kooxda TPLF-ta, waxaana kooxdaasi ay u aqoonsan tahay inay tahay koox fallaaga ah oo dhibaato xoogan ka wada waqooyiga dalkaasi Itoobiya, halka kooxda TPLF-tuna ay taagan tahay in ay dowladda Itoobiya aqoonsato oo gobolkaasi Tigreegana loo aqoonsado inuu madaxweyne ka yahay madaxweyne Debretsion Gebremichael. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalka dalka Itoobiya waxaa qayb ka ahayd in kooxda TPLF-ta ciidamadeedu ay ka baxaan gobolka Canfarta oo ay ka joogaan degmooyin dhowr ah oo ay xoog ugala wareegeen ismaamulkaasi Canfarta. Kooxda TPLF-ta lama oga jawaabta ay ka bixin doonto hadalkaasi kasoo yeedhay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, balse dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu laga yaabo in ay la qaadato dowladda federaalka dalka Itoobiya go'aankaasi ay qaadatay ee xabad joojinta, balse dhinaca kale waxaa laga yaabaa inay ka hor timaado amarka ah in ciidamada TPLF-tu ay banneeyaan goobaha ay ka joogaan ismaamulka Canfarta. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne. Waxaa sii kordhaysa khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Isxaaq Cali Cabdulle, ayaa sheegay in labada qarax ay geysteen khasaare xooggan. Taliyaha ayaa intaa ku daray in labada qarax ay ku dhinteen 15 qof, islamarkaana ay 30 kale ku dhaawacmeen. Master Isxaaq ayaa sheegay in qaraxa labaad uu ahaa midka khasaaraha ugu badan geystay. Dhaawacii isbitaalka la keenay iyo eheladii u yimid dadkooda dhaawacmay iyo dadkii dhaawacyadooda soo qaaday ayaa haddana gaadhi kale oo nooca Noohada loo yaqaano ah waxa uu isku qarxiyey isbitaalka hortiisa. Dadka ugu badan halkaas ayay ku dhinteen, ayuu yidhi Taliya Isxaaq. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Isxaaq Cali Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlayay goobtii uu qaraxa labaad ka dhacay, ayaa sheegay inay weli wadaan tirakoobka khasaaraha guud ee qaraxaasi ka dhashay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.